Ha noqon qof sugaya inta uu markabku ka soo xiranayo xaaxiga badda, balse noqo mid u dabaasha dhinaciisa. Ficilku ma ahan ceeb, balse waxaa ceeb ah inaad joojiso dadaalka. Waano badan waa la helaa, laakiin ku dhaqankeeda ayaa yar. Isku day inaad samayso hawl xiddigaha ku gaarsiinaysa, hana iloobin inay lugahaagu joogaan dhulka korkiisa. Laba arrimood ayaa qofka shakhsiyadiisa muujiya: inuu sabir la yimaado marka uusan waxba haysan, iyo sida uu u dhaqmo marka uu wax haysto. Markasta qofku uma baahna in la waaniyo, balse waxa uu u baahan yahay qof uu dhageysto. Ha dooran qof qurux badan, laakiin ku dooro qofka wanaaggiisa iyo inuu yahay qofku qof qurxin kara adduunka oo dhan, yacni qalbi fiican. Goortii aad meel sare joogto, saaxiibadaa way ku garanayaan qofka aad tahay. Goortii aad soo dhacdana, adiga ayaa garanaya saaxiibadaa dadka ay yihiin. Habka kaliya ee aad ku wajihi karto caqabad waliba, si aad u burburiso cabsi walba, una qariso xanuun waliba oo kugu imanaya oo ka guuxaya qalbigaaga, waa inaad dhoolla caddeysaa.